Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn kulan degdega oo hadda ka soconaya xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Guddoonka baarlamaanka xubno ka mid oo ka qayb gala kulankaas iyo qodobo ku saabsan sharciyada madaxweynuhu uu doonaya baarlamaanka in la horgeeyo lagu falaqaynayo, warbixin hordhacaynu ka helnay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Buuqii maanta ee xarunta baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo loo ajiibay dalabkiisii iyo xildhibaano mucaarad oo afka furtay bannaankana ku qabtay shir jaraa'id, iyagoo si markaasi aan gabasho lahayn u dhaliilay qorshaha Villa Soomaaliya. Baarlamaanka labada aqal ku matelaya dowlad goboleedka Jubbaland oo si aan leexleexad lahayn u taageeray qorshaha Axmed Madoobe, fariin xooggan oy direen, iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland oo ka dhex galluumaysanaya golihii shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo xildhibaano shir hadda kule guriga madaxweynihii hore markaasi Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed kadib shirkiisii jiray. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kula daawadaan warbixinada, wararka iyo sidoo kale macluumaadka ku saabsan xaalka waddanka. Soo dhawaada. Intaanan eegin qodobo ku saabsan buuqii baarlamaanka, qodobadii la ansixiyey iyo codsigii madaxweyne Xasan ee hal bil in loogu daro baarlamaanka fasaxiisa waan eegi doonaaye, bal marka hore aan ku bilowna dhinaca madaxtooyada. Xarunta Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho kulan deg dega ayaa hadda ka socda, waxaana xogaha haddana soo gaaraya ay sheegayaan in guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa kulankaasi ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaana kulankaasi qayb ka. Qodobada sida hordhaca noo soo gaaray lagu falaqay karo ama lagu falaqaynayaba aan idhahdee waxaa ka mid a sharciyada la doonaya Villa Soomaaliya inay si deg dega u horgeysa baarlamaanka fadhigiisa ugu horeeya ee maalinta Isniinta. Sida warbixintu ay sheegayso, fadhiga baarlamaanka ugu horeeya maalinta Isniinta ayaa la horgey doonaa sharciga ugu horeeya, waana sharciyada xisbiyada, ee sharciga doorashada, midka guddiga doorashada iyo qodobo kaloo ku saabsan arrimaha doorashada. Wallow marka baarlamaanka maanta la fiiriyo majority-gu ay u codeeyeen codsiga madaxweyne Xasan ay ajiibeen, haddana waxaa laleeyahay buuq xooggan ayaa jira oo xildhibaano mucaarada ayaa jira oo markaasi buuqaya. Guddoomiyaha baarlamaankuna waa ka xeeladeystay, iyadoo buuqii uu taagan yahay, doodii ay socoto ayuu mar qura cod geliyey. Si halhaleela ayaa loo tiriyey codkii, wallow hadda deg degaas aan lagu tiri karo codka. Maalinta Isniinta marka sharciga ugu horeeya ama qodobada ugu horeeya ayaa la horgey doonaa oo akhrinta koowaad la mari doonaa. Baarlamaanka labadiisa aqal ayaana si wadajira u fadhiisan doona si arrintaas ay u meel mariyaan. Taas ayaana ka dhigan mid markaasi suurtagal ka dhigaysa in codsigii madaxweyne Xasan la ajiibay. Sidaa daraaddeed dooddu hadda ay u muuqato mid sii xoogaysanaysa. Dhinaca kale, khudbaddii madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka jeediyey fadhiga baarlamaanka ayuu ku sheegay dhinacyo kala duwan iyo sidoo kale inuu hadda doonayo in meeshii shala la joogo aan lasii joogi karin, isbeddel loo baahan yahay. Waa muhiim isbeddel in la helo, laakiin su-aashu waxay tahay isbeddel garab gaara uu wato see ku suuragelaysa oo aan loo dhammayn? Weliba dadka hadda ka maqan waa lafdhabarkii Soomaaliya marka dhinaca kale laga fiiriyo. Madaxweynuhu maanta wuxuu hortagay labada aqal, waxaana uu sidoo kale la wadaagay go-aanadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran. Dastuuri ma ahan doorashada dadban, dimuqraadina ma ahan, ayuu yidhi madaxweynaha, isagoo sharaxaad ka bixinayay siday wax ku suurageli karaan, doorasho toosa dadku ay u geli karaan. Wuxuu qiray in dalkan oo dhan aysan ka dhici karin xilligan, balse ay qaadanayaan tallaabadii ugu horeysay si dadweynaha inta xorta ay u codeeyaan. Haddii marka deegaanada xorta qayb ka mid a laga codeeyo, qaybna aan laga codeyn, see laga yeelaya? Su-aalahaas ayaa u baahan jawaab. Wuxuu yidhi ma rajaynayno 20kii milyan ee Soomaalida inay codeyso safarkan hadda na soo hayo, laakiin safarka 1000 kilomitir loo aadayo wuxuu ka bilowdaa tallaab tallaab, waxaana ugu horeeya inaan 55 sano kadib doorasho qofii codaan ka qabanno Soomaaliya. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa dalab xasaasiya u gudbiyey labada aqal ee baarlamaanka, wuxuuna sidoo kale ka codsaday in kalfadhigan ay ugu daraan muddo hal bila, taasoo ku sheegay halkaas bil in lagu qaban doono shaqooyin waaweyn. Madaxweynaha ayaa sidoo kale codsigiisa waxaa ka hor yimid xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ay ku sheegeen.
Inaysan aqbali karin codsiga Madaxweyne Xasan, sidaa daraaddeed ee dooduhu weli ay sii socon doonaan. Bal guddoomiyaha baarlamaanka iyar aynu eegno marka hore bilowga intaysan doodu bilaaban doodiisa siday u muuqatay. Waa kana guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo doodiisa miiska soo saaray markii xildhibaanada buuq ay jooji waayeenna cod geliyey care awgeed.
Dejiya, dejiya, dejiya. Aamus, aamus, ma jiro. 12 qofoodaa diiday, 181 waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed codsadii waana aqbalay, waana ansax. Hay'addii sharci dejinta dalka ayaan maaragtay maanta u dhannahay, aan meesha wada fadhinaa. Waxaad ogtihiin walaalayaal, dastuurkeena wuxuu qabaa qodobkiisa 66aad iyo 74aad. Wuxuu leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu yeelanayaa sanad kasta laba kal fadhi buu yeelanayaa oo labadaba ay soconayaan ugu yaraan man 4 bilood. Markay dhammaadaana maaragtay 2 bilood fasax iyo waxa uu leeyahay ayuu galayaa. Walaalayaal, ayada oo sidaas tahay waxaa kala jira qodobo oo isla dastuurka ah oo ayagana leh qodobka 57aad xarifkiisa C iyo qodobka 90aad xarifkiisa H mase H iyo I mase E. Ayagana waxay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa codsan karaa, golaha ka codsan karaa, yacni baarlamaanka asigoo xiran iyo asigoo furan codsigiisii iyo codsi noo soo qoray. Codsigii yaan maaragtay fari aan caadi ahayn inaan golaha ugu yeerno. Kulanka asiga ahaabaa loo fadhiyaa. Codsigii madaxweynaha wuxuu noqday, asigaa caddeeyey, hortiina ku sheegay, waxaan codsanayaa buu yidhi, warbixintii la siiyey kadib iyo xaaladaha meeshay marayaan kadib, wuxuu noo soo jeediyey codsi ku saabsan kalfadhigii xidhitaankiis maalmo yar ka harsanaayeen hal bil inuu baarlamaanka ku deego si shuruuc muhiim ah oo dalka yaalo loogu furo. Markaas golaha maaragtay labadood ayaga khiyaar u leh 2 bilood kale inay ku darsadaan iyo bishaas gebi inay iskaga tagaan iyo inay gadaal maaragtay ugu darsadaan, golaha ayaa iska leh. Marka codsigaas ogolaanshihiis waxaa iska leh golaha. Maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu noo soo jeediyey codsigaas, maanta waxaan horyaala madaxweynuhu arrintaas naga codsatay sidaad garatay baan maaragtay u qaadanaynaa. Bishii waa ku deegnay iyo kuma deegi karna, dadka iska leh waa idinka. Codsiga madaxweynaha inta ogol gacanta ha taageen.
Goes beyond.
Waaye, waa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, daawadayaal, saad maqlaysaan, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo cod geliyey ee doodna ay ka dhalatay. Intaasi kadib waxaa hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sidoo kale ka hadlay dhinacyo kala duwan sida arrimaha doorashada, dagaalka Etoobiya, arrimaha Somaliland, Puntland, shirkii madasha iyo qodobo kaloo waaweyn ayuu diiradda ku saaray doodiisa. Doodda madaxweynaha ayaana u muuqatay mid markaasi ee baarlamaanka uu ka dalbanaya bilowga hore bal inay codka siiyaan isaga si ay aragtidooda u dhiibtaan berri ka maalin. Codsiga madaxweynuhuna waa kana, ila daawada daawadayaal si aan u wada eegno wararkeena kale noo dhimo.
Looga baaqsan waayo in dib loogu dhaco. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu isla gartay in loo howlgalo in la xaqiijiyo waajibkaas dastuuriga ah muddaxileedka aan hadda ku jirno oo aan mas-uuliyadda hayno. Waxay noqonaysaa mas-uuliyad xumo haddii ay jiraan. Waxaan qiyaasayaaba in aanay jirin dad qaba in doorasho dadban dalka dib loogu sii hayo. Dastuuri ma aha doorashada dadban, dimuqraadina ka fog. Muddo ka badan 55 sano kadib ma jirto sabab maangal ah oo aan naga hor taagan doorashada qof iyo cod ah inaan dalka gaarsiino. Ma jirto sabab maangal ah oo aan ugu sii nagaano, ugu sii wehsanno doorasho dadban oo aan ahayn cabsi, kala shaki iyo isku kalsooni la'aan ay qabaan siyaasiyiinteenna qaar ka mid ah. Intaa kadib waxaa bogaadinayaa walaalaha Somaliland oo maalmo gudahood u dareeri doona Doorasho dadweyne, taasoo aan ahayn markii koowaad iyo markii labaad toona. Waxaan rajaynaynaa in ay nabad iyo guul ugu soo dhammaato doorashadaas, annay u horseedo deganaanshiyo iyo dimuqraadiyad. Waxaa walwal nagu soo kordhiyey saacadihii iyo maalmihii u dambeeyey ifafaalaha colaadeed ee ka soo muuqda meelo ka mid ah deegaanada Somaliland iyo Khaatumo, kuwaas oo aanan habboonayn inay sii socdaan. Waxaan ugu baaqayaa odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka iyo guud ahaan shacabka sharafta leh, sharafta badan ee walaalaha ah in ay ka fogaadaan xumihii dhacay muddo dhoweyd in dib loogu noqdo. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee reer Puntland ee ku guulaystay inay codkooda ku soo doortaan golayaasha maamulka degmooyinka, ayadoo aanay wax dhibaato ah iyo culays iyo xumaana aanay ka dhicin. Taas labadaas case, labadaas arrimood ee mathaaliga aan soo qaaday waxay daliil u yihiin rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee doorasho ku salaysan qof iyo cod inuu mid dhaba yahay. Sidaas daraaddeed dalku in ay ka hirgeli karto doorasho qof iyo cod ah. Wax la yidhaahdo 100% waa saxanah iyo 100% bakeerigu waa buuxaa iyo waa eber, waxbaa u dhexeeya. Waxaan rabnaa, ma rajaynayno in ay 20-ka milyan oo Soomaalida ay codayso. Ma rajaynayno geed kasta iyo ceel kasta oo Soomaaliya ku yaallo inaan sanduuq intaan dhigna dadka jooga ay cod ku rajiyaan safarkaan haddana soo hayo. Laakiin safarka 1000 kilomitir loo aadayo, maxaa la yidhi? Wuxuu ka bilowdaa soomaha tallaab. Tallaabtii ugu horreysay ee doorasho qof iyo cod ah 55 sano kadib, walaalayaal, waa dow inaan.
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ee warbixinta xildhibaanada mucaaradka ayaan eegaynaa iminkana. Qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka Soomaaliya ee ayaa qayladhaan afka furtay, waxayna ka hor yimaadeen tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya. Waxay ka codsadeen xildhibaanadu in fadhigooda ay ku daraan hal bil oo dheeraada, isla markaana fasaxooda uu markaasi u hiiliyaan. Waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed inay siiyaan fursad doorasho. Intaasi kadib waxaa codsiga madaxweynaha ka dooday baarlamaanka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a xubnaha ku kacsan dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xubnaha golaha wasiirada ku jira baarlamaanka ay fuliyeen dan uu sheegay inay ku lahaayeen codsiga madaxweynaha abay ka lahaayeen codsiga madaxweynaha. Dadka markaasi guulwadaynayay ee sacbinayay waxaa loo soo sawiray ee markaasi aba la soo siiyey wasiiro niic ah, danahooda ayay fiirsanayeen, ayuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waxaa kale uu yidhi danaha shacabka Soomaaliyeed xildhibaanada u doodaya waxaa dhagaha ka fureystay Aadan Madoobe, waxayna arrintaasi dhibaato u keeni doontaa baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif ayaa isaguna ka biyadiiday qorshaha Villa Soomaaliya, waxaana uu sheegay in xilligan aysan Soomaaliya ku dhici karin doorasho qof iyo cod. Waaqaca ayaa diidaya, mana hirgelayso, mana hirgeli doonto, waan hubaa, sidaas ayuu ku yidhi Gamaadiid. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo khilaaf siyaasadeed oo horle uu ka dhashay go'aanada ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee mucaaradku ay markaasi naqdiyeen iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradsan doorkan. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in la filo karo beri ka maalin isdiidmooyin xoog leh iyo sidoo kale go'aano dhaxalgal aan noqon doonin, siday muujinayaan ila wareedyada lagu kalsoon yahay oo Suldaanka TV ka helay ila kala duwan. Taas ayaa ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in sidoo kale ay jiraan isku dayo waaweyn iyo tallaabooyin u baahan in laga jawaabo, wallow aysan jirin fariin hadda dhaba. Qodobkeena ugu dambeeya, xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa si aqlabiyadla ku meel mariyey codsigii hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxayna taageereen go'aankii hogaamiyaha Jubbaland uu qaatay ee ku saabsanaa inuu yidhaahdo doorasho ayaan u jihaynaya Jubbaland, ma raba muddo kororsi. Sidaa daraaddeed go'aankeennu waa mid dhaqangala, siday ku doodeen xildhibaanadaas oo qoraal wadajir ay soo saareen ay ku saxiixnaayeen. Arrintaasi ayaa lagu sheegay mid xaaladda dab ku sii shidaysa, Waxaana sidoo kale jira isku dayo kale xoogan oo suurtagal ka dhigaya in doodaas ay dhinac u ridi doonto doodihii hore taagnaa, wallow aan la ogeyn siday wax noqon doonaan. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, wararkaas dib aan ka faahfaahin doonaa oo wararkeena dabaan ku eegi doonaa. Fadlan muuqaalkan like saar oo dadka gaarsii. Nabadgelyo.